Saaxiib, waxaanu barnaamijkan gebi ahaanba ku eegi doonaa Soomaaliya oo u muuqata mid dhexda ka taagan muranka u dhexeeya dalalka Algeria iyo Morocco oo kala jiidanaya dalka Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya laga doonayo. Soomaaliya oo imika xubin ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday warar ay qorayeen warbaahin lala xiriiriyo dowladda Algeria oo sheegaya in Soomaaliya ay taageertay madax banaanida Western Sahara, oo ah gobol doonaya inuu ka go'o Morocco inteeda kale, sida lagu qoray MoroccoWorldNews.com. Soomaaliya ayaase sheegtay inay dareen gaara siinayso qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2797 oo aqoonsanaya in dowladda dhexe ee fadhisa Rabaad iyadu ka taliso guud ahaanba dalkaasi Morocco, islamarkaana ay soo dhoweynayso in heshiis nabadeed laga gaaro muranka u dhexeeya labada dhinac, iyada oo arrinta loo kaashanayo Qaramada Midoobay.